Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan dhegeystaha qiimaha lahow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Maqala toddobaadkan, annagoo halkii kasii wadi doona doodaha ku saabsan sidaan u taageeri karno dadka ka soo jeeda bulshada laga tirada badan yahay ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan geedi socodka go'aan qaadashada ee bulshada dhexdeeda.
Sida aan ku sheegnay barnaamijka toddobaadkii hore, waxaan howlgelin doonnaa dadka ka soo jeeda bulshada laga tirada badan yahay si aan u fahamno aragtidooda ku saabsan ka mid noqoshada iyo fursadaha kala duwan ee kor loogu qaadi karo ka qaybgalka go'aan qaadashada.
Barnaamijkeeni toddobaadkii hore waxaanu idinka codsannay inaad noo sheegtaan sababaha ugu weyn ee keena in qaar ka mida bulshooyinka Soomaaliya la takooro. Aad baad ugu mahadsantihiin wicitaanada iyo inaad nala wadaagteen aragtiyihiina ku saabsan sababaha waaweyn ee takooridda qaar ka mid ah bulshooyinka.
Waadna soo wici kartaa wakhti kasta adiga oo adeegsanaya lambarka lacag la'aanta ah ee 329 si aad uga jawaabto su'aasheenna maanta. Waxaanan ku weydiinaynaa maxaa isbeddel ah oo u suurtogelin kara in bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya ay si siman uga qayb qaataan go'aan qaadashada ku saabsan bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada. Soo wac lambarka gaaban 329 oo ah lambar aan wax lacaga ka goosanayn hadhaaga taleefanka kuugu jira.
Barnaamijkeenna maanta waxaynu sii wadaynaa doodda ku saabsan sidii aan u horumarin lahayn awoodda dadka ka soo jeeda bulshooyinka lagada tirada badan yahay iyo kuwa la takooro si ay uga xaajoodaan sida ay uga mid noqon lahaayeen geedi socodka go'aan qaadashada.
Sida aan ku xusnay barnaamijkii hore, bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Banaadiri, Barwaani, Baajuuni, Soomaali Bantuu, Maxaatiri iyo kuwo kale. Sidaa darteed, wadahadalladan waa mid ku habboon wakhtigan. Waxaanu uu awood siinayaa bulshooyinka la takooray inay ogaadaan muhiimadda ka qaybgalka go'aan qaadashada iyo sida ay hoggaanka uga qaadan karaan xaqiijinta ka qaybgalka siman ee arrimaha maalinlaha ah ee noloshooda saameeya.
Kama marhna riwaayadeennii xiisaha lahayd oo aan ku baran doono doorka ay hogaamiyaasha bulshadu ku leeyihiin u suurtagelinta dadka ka tirsan bulshooyinka la takooro inay uga doodaan ka mid noqoshada geedi socodka go'aan qaadashada heerarka kala duwan. Ku soo dhowaada barnaamijka Maqal qaybtiisii labaad ee toddobaadkan. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Warda iyo Siciid.
Waa hagaag. Maanta waxaan nasiib u yeelannay inaan ku marti qaadno barnaamijkeenna Ibraahim Xasan Maxamed oo ah agaasimaha guud ee MCAN. Waa agaasimaha fulinta shabakadda u doodista bulshooyinka la haybsooco. Waxaan ka doodi doonnaa fursadaha kala duwan ee loo isticmaali karo in lagu dhiirigeliyo dadka ka tirsan bulshooyinka la takooray inay uga doodaan ka mid noqoshadooda geedi socodka go'aan qaadashada heerarka kala duwan. Waxaanu leenahay Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Waxaannu sidoo kale jeclaan lahayn inaan maqallo aragtiyahaaga ku saabsan mawduuca maanta. Fadlan nala soo xidhiidh adigoo wacaya nambarka lacag la'aanta ah ee 329. Si bilaash ah nagu soo wac adigoo adeegsanaya nambarkaasi gaaban ee lacag la'aanta ah ee 329. Maantana waxaanu ku weydiinaynaa su'aalah.
Maxaa isbeddel ah oo u suurtagelin kara in bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya ay si siman uga qayb qaataan go'aan qaadashada ku saabsan bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada? Soo wac lambarka gaaban ee 329 oo ah lambar aan wax lacaga ka goosanayn hadhaaga taleefanka kuugu jira.
Waa tahay, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Maqal qaybtiisii labaad ee toddobaadkan. Dhegayste, muddo tobannaan sanno ah dadka ka tirsan bulshooyinka laga tirada badan yahay ama la takoore ee Soomaaliya laguma darin geedi socodka go'aan qaadashada ku saabsan arrimaha saameeya noloshooda. Natiijo ahaan, barnaamijyadaasi iyo siyaasadahaasi kala duwan ee la dejiyey ayaan faa'iido u lahayn kooxaha la faquuqo. Haddaba, su'aasha ugu horreysa eenu weydiinayno Ibraahim waxay tahay.
Mar kale Ibraahim oo soo dhowow, waa kuwee qaar ka mid ah qaybaha Soomaaliya ee ay ku yar yihiin matalaadda dadka laga tirada badan yahay iyo tallaabooyinka ay maamulada qaadi karaan si loo xalliyo arrintan?
Markii la dhaho qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee laga tirada ama matalaada badan yahay, waa bulshooyin horta aada u badan qabiil ahaan iyo dad ahaan iyo tayo ahaanba. Laakiin markii aan kala qaado, waxaa la dhahaa dadka mataqaanaa dega jiinka webiga iyo dadka xeebaha dega iyo dad kale oo gobolka Banaadir iyo gobolo kale oo webi iyo bad midna aan marin dega ayay kala yihiin. Marka aan rabo inaan soo koobo, waxaa ka mid ah dadka la leeyahay Jareerta ama Baantuuda la dhaho, waa dadka ugu badan dadka mataqaanaa xaquuqdoodii iyo xaqoodii aanan helin, iyagoo qabaa'ilo fara badan ay ka kooban yihiin oo hataa tira ahaan haddii waa la qaada la dhaho 20 ilaa 25 ay dhan yihiin. Marka maamulka iyo tallaabada ay qaadi karaan, tallaabada la qaadi karo kow waxaa ka mid ah in horta ka go-naasho maamulka laftigiisa ay ka go-naato dadkan wuxuu u qabanayo, aysan ahayn wax warqad lagu qoro oo miis la saaro aysan ahayn. Waa matalaadooda, waa dhanka arrimaha mataqaanaa sharci dejinta, arrimaha policyga, arrimaha mataqaanaa dhanka wasaaradaha marka laga hadlo caafimaadka, tayeenta, climate change-ga, meelahaasoo dhan waa in mataqaanaa ay kor u qaadis meehe ay u sameeyaan wax la dhaho in lagu daro howlaha markaa taagan oo dadka mataqaanaa ay kaga faa'iideysan karaan, iyadoo aan imtixaan iyo mataqaanaa iyo dad jeclaysi aanan loo sameyneynin, si mataqaanaa mabaadi' leh oo aan kala saar lahayn loogu sameeyaa wax alla wixii waajibaad ahaa oo dadka ay lahaayeen ama sidii xaquuqdoodii wax loogu bedeli lahaa maamulka wax uu kaga bedeli lahaa.
Waa hagaag. Maxay tahay taageerada ay u baahan yihiin dadka ka tirsan bulshooyinka laga tirada badan yahay ama la takooro si ay uga doodaan ka mid noqoshada golayaasha go'aan qaadashada ee heerarka kala duwan, sida dhismaha golayaasha degmooyinka iyo dowladaha hoose?
Runtii marka la dhaho sida ay qayb kaga noqon lahaayeen go'aan gaarista dalka ama golaha deegaanka, runtii markii horeba dadka waxaa laga boobay deegaanadii markii mataqaanaa ayaga ay lahaayeen. Xitaa habqaybsiga 4.5 hadda run lagama sheegin, sababtoo ah golaha Soomaaliya hadda ugu sarreeya oo afarta maamul goboleed iyo madaxweynaha ay ka mid yihiin marka isku imaanayaan NCC baa la lahaa. NCC ga qayb ma ka ah. Marka NCC gaas haddii habka hadda ayaga ay caddeeyeen oo 4.5 wax lagu qaybsaday wax lagu qaybiyo, waa ka duwanaa lahayd. NCC matalaad baa lagu yeelan lahaa, laakiin maanta matalaad midna kuma laha beelahaas iyaga ah. Taas marka waxay duudsiinaysaa xaquuqaadka kale ay ku lahaayeen maamul goboleedyada. Shalay kol fadhigii la fariistay Carta ee lagu qaybsaday saami qaybsiga arrimaha bulshada iyo mataqaanaa siyaasadaba, sidii saxda aheed lagama sheegin, marka laga reebo toddobada ama 31-ga xildhibaan ee mataqaanaa ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka sida loo abuuri lahaa jawi hoose oo mataqaanaa dowladda hoose iyo sida heeraha kale ay kaga duwan kaga mid noqon lahaayeen, kow waa in institutionada hadda jira oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin koota xiran, sida mataqaanaa hadda kootada haweenka loo xiro oo kale loo sameeyo, la dhaho xubin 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 arrimaha bulshada, arrimaha deegaanka, arrimaha mataqaanaa nooca waxay u xiran yihiin bulshooyinka, weliba meelaha ay ku badan yihiin loo sameeyo in ayaga sanduuq u gaar ah ama matalaad u gaar ah si ay u helaan oo ka madax bannaan tan hadda mataqaanaa selectionka ama xulashada hadda socota ka madax bannaan. Taas ayaa waxay keeni kartaa in ay helaan mabaadi' ka duwan matalaada maanta ay haystaan, oo ah in ciidan iyo tayo iyo tabar iyo mataqaanaa iyo amniba aysan saameyn iyo waxba ku lahayn berri. Laakiin amniga deegaanka iyo meelaha qaar oo hadda ay ku badan yihiin oo amni daradan ay ku badan tahay, oo amni daradaasna ay keeneen dadka kale ee kortagay oo maanta maamulkooda gacanta ku haya, ayadana waa laga dhammaan lahaa.
Waa tahay, inta aan u gudbin su'aasha saddexaad, aan dhegaysta kula socodsiiyo barnaamijka maanta inaad qayb ka tahay. Waxaan ka doodaynaa sida aan ugu dhiirigelin karno dadka ka tirsan bulshooyinka la takooro inay uga doodaan ka mid noqoshadooda geedi socodka go'aan qaadashada ee heerarka kala duwan. Waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno fikirkaaga adiga oo ka soo jawaabaya su'aashan: maxaa isbeddel ah oo u suurtagelin kara in bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya ay si siman uga qayb qaataan go'aan qaadashada ku saabsan bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada? Fadlan nala soo xidhiidh adiga oo soo wacaya lambarka gaaban ee 329, oo ah lambar aan wax lacaga ka goosaneen hadhaagaaga taleefanka kuugu jira.
Waa hagaag. Markan waraysiga ayaynu dib u noqon doonaa. Si loo hubiyo joogtaynta barnaamijyada kala duwan ee lagu taageerayo dadka ka tirsan bulshooyinka laga tirada badan yahay inay ka qayb qaataan geedi socodka go'aan qaadashada, waxaa loo baahan yahay in shacabku ay qaataan mas'uuliyadda geedi socodkaasi. Haddaba Ibraahimow, sidee ayay ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha kale u dhisi karaan awoodda dadka ka tirsan bulshooyinka laga tirada badan yahay amba la takooro si ay uga doodaan ka mid noqoshada guddiyada nabadda ee bulshada, dhismaha golayaasha degmooyinka iyo dowladaha hoose ee deegaanka?
Runtii ururada bulshada rayidka keliya waxay saameyn yeelan karaan marka ay helaan dhaqaalihii iyo ka go-naanshihii lagu socon lahaa. Sababtoo maanta haddii oo ma taqaannaa go'aano ama miisas go'aano lagu gaaraya, hataa ururada bulshada rayidka xaquuqaad fara badan oo kaga maqan baa jira. Ururada bulshada qaar, urur bulsho rayid oo dadkan aan ogeyn baa la sameeyey, ururada bulshada qaarna ayaga qayb kama aha. Marka in ururada bulshada rayidka ayaga ku metela, sida hadda annaga oo kale oo MCAN ah oo ku metela, haddii nala siiyo tayeen oo ah sidii dadkeenan aan wax u fahansiin lahayn, tayeentaasna ma taqaannaa technical supportigii oo dadkeena wax ugu qaban lahayn la siiyo, nala siiyo ama dadkaa la siiyo, waxay ka bedeli lahayd in ma taqaannaa reerkooda fahamka ka bedeli lahayd, fahamka dhanka sharciga ka bedeli lahayd. Maanta bulshada la heebsoco 90% ma garanayaan xaquuqda ay ayagu ku leeyihiin waddanka. Taasna ma taqaannaa bedelkeeda waxa ay ahayd in hay'adaha ama civil society community-ga ayaga ka soo jeedo in la siiyo mashaariic ay dadkooda ku fahansiinayaan xaquuqda aas-aasiga ah ee waddanka ay ku leeyihiin. Qofka markuu xaquuqdiisa helo ama xaquuqdiisa uu garto, markaas yaa uu xaquuq raadin karaa. Laakiin qof aan xaquuqdiisa iyo knowledgekiisa iyo danta uusan ku lahayn uusan garanaynin, weligiisaba IDP buu ku ahaanayaa. IDP ahaantiisana uma haysta in asaga wadanku wax ku leeyahay, waxna uu ma taqaannaa ka bedeli karo, waxna uu kusoo kordhin karo. IDP wuxuu isku haystaa nin wadanka sida wadan daris ah galay oo barakac ma taqaannaa wadankiisa ka cararay oo meel kale aaday, uusan meesha kalena asaga matalaad iyo midna ku lahayn. Marka fahankaas waxaa sameyn karo hay'adaha ka soo jeeda beelaha la faquuqa ama laga tirada roon yahay ama laga tirada aan leeyahay aan laga awood badan, laakiin awoodda xagga ma taqaannaa maamulka iyo meelaha kale laga badan yahay. Hay'adaha deeqaha bixiya maxay awoodi karaan iyaga? Waxay awoodi karaan in ay siiyaan daqli sida ay u siiyaan kuwan kale ee ma taqaannaa qadada iyo quraacda iyo cashada haysta ay wax u siiyaan, ama in ay iyaguna siiyaan mashaariic ka duwan tan ayaga ay bixinayaan, hataa 20% loo soo jaro si la dhaho iyaga dadkan ayaga dadkooda wax fahansiinaya. Sababtoo ah problemkii shalay dhacay isla dadkii sameeyey maanta xalkiisa ma heli karaan. Marka bulshada rayidka iyo ururada caalamiga ah waxaa mar walba mudnaanta inay saaraan loo baahan yahay sidii dadkan laga tirada roon yahay maanta ururo ma taqaannaa mideysan iyo ururo kala duwan oo haween iyo leh u soo baxay ay kaga faa'iideyn lahaayeen in ummadooda ayaga ay wax u qabtaan, ayagana ay siiyaan tafsiilaadkii howlaha lagu fulin lahaa, si ayaga aysan korjoogto aga noqon howlaha mar walba dhacaayo, laakiin ay qayb ka yihiin wax walba oo bulshada loo qabanayo, cidda u qabanaysa iyo ayaga laftigoodana inay u qabtaan.
Waa tahay Ibraahimo, haddaan su'aasha afaraad ku weydiiyo, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee la arkay intii lagu jiray geedi socodka dhisidda awoodda muwaadiniinta si ay uga qayb qaataan go'aan qaadashada? Sideese muwaadiniinta uga qayb qaadan karaan xallinta caqabadahaas? Haye.
Run ahaantii caqabado waaweyn baa jiro. Markii la dhaho caqabadaha jira maxay yihiin? Caqabadaha jiro maanta, matalaada sida saxda ah lagama run sheegin, hadday noqoto matalaada dhanka maamulada, hadday noqoto matalaada dhanka degmooyinka, hadday noqoto matalaada dhanka ciidanka, hadday noqoto matalaada wasaaradaha shaqaalaha jooga, hadday noqoto meel walba oo xarun dowladeed ah, iyo hataa kuwa talaalka xaafadaha wareejinaya, lagama run sheegin. Xaquuqdii ma taqaannaa wadankan lagu qaybsada ma aha. Cadaalad darada jirta aad bay u baahsan tahay. Maanta tusaale ahaan wacyigelinada oo la sameynayo, ama COVID-19 ha noqdo ama boolida ha noqoto ama ma taqaannaa arrimaha siyaasadda dalka xaaladda meesha uu marayo ha noqoto, dadkan ma oga. Waxay u matalayana dad ma taqaannaa oo maanta arrimahaas uu heli kara ma aha, fursad uu heli kara ma aha, sababtoo ah dadkii waxaa dadkii matalaada yaa dadkii la matalaya ka badan. Marka dadkii la matalaya aad u fara badan, kuwii matalaya baa yar. Kuwaasna ma taqaannaa marka awood iyo karaamo iyo xismi u laha inay dadkan wixii ay u baahnaayeen ama wixii ay rabaan ay fahansiiyaan. Taa ayaa waxay keentay marka in dadkan sidii ay u heli lahaayeen Caqabadahaas oo ka mid ah jiritaanka dadkan sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda aas-aasiga ah dhammaanba waa maqan tahay. Ciladaha jira bay ka mid tahay. Maanta stationada oo mataqaanaa xabsiyada, markii laga soo qaado magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Hirshabeelle, meelaha maanta xukuumadaha ay ka jiraan oo maamulada ay ka jiraan, Puntland, meelaha maamulada ay ka jiraan oo weliba xaquuqda leeyihiin iyo door ay kuleeyihiin ma jirto. Marka arrintaa oo matalaad la-aanta waxay keentay in wixii la rabo lagu sameeyo maanta bulshada mataqaana laga tiro badan yahay ama laga xagga saami qaybsiga laga badsaday. Marka wax ay xaquuqaad ay leeyihiin malaha, xaquuqdooda bini-aadanimo maqan, xaquuqdoodii matalaada maqan, stationada maanta iyagaa ka buuxa. Taasaa mataqaana waxay keentay marka in cid u maqan, ceel u maqan aysan jirin. Dhibaatada maanta dhacdana, haddii gabar la kufsado, dadka ugu nugul oo dhib haddii uu dhaco uu soo gaara ayaga ay ka mid yihiin. Dee wixii mataqaanaa marka madaxooda lagu helana aanan iyaga kusoo noqon.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka ee Maqal qaybtiisii labaad ee toddobaadkan. Dhegeyste, waanu ku faraxsanahay inaad nala socoto barnaamijkan annagoo ka hadlayna baahida loo qabo in dadka la haybsooco lagu booriyo inay ka wada xaajoodaan kamid noqoshada go'aan qaadashada heerarka kala duwan. Codkaagu qiimeyn weyn buu u leeyahay doodan. Fadlan nala soo xidhiidh adiga oo soo wacaya nambarka lacag la'aanta ah ee 329. Lambarkaasi lacag la'aanta ahi ee soo wici kartaa waa 329. Hadda soo wac adigoo ka soo jawaabay su-aasha barnaamijka maanta oo ah: maxaa isbeddel ah oo suurto gelin kara in bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya ay si siman uga qayb qaataan go'aan qaadashada ku saabsan bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada? Fadlan soo wac nambarka gaaban ee 329 oo ah nambar aan wax lacaga ka goosanayn hadhaaga taleefankaaga kuugu jira.
Waa hagaag, aan ku sii soconno waraysiga aynu la yeelanayno Ibraahim Xasan Maxamed oo ah agaasimaha guud ee hay-adda MCAN. U suurtagelinta muwaadiniinta ka tirsan bulshooyinka laga tirada badan yahay inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan geedi socodka go'aan qaadashada waxay u baahan tahay niyad wanaag iyo taageero ka timaada hogaamiyaasha iyo dadka awoodda haya si ay uga howlgeliyaan hay-adaha mas'uulka ka ah kormeerka ka mid noqoshada iyo wakiilnimada bulshooyinka laga tirada badan yahay ee geedi socodka go'aan qaadashada. La'aanta dadka awoodda leh iyo hogaamiyayaasha kale ee loo doortay inay matalaan dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay ayaa lagu tilmaamay inay tahay caqabad weyn oo ka hor istaagta bulshooyinka laga tirada badan yahay inay helaan ka mid noqosho ku saabsan geedi socodka go'aan qaadashada. Haddaba Ibraahim, su-aashu ugu dambaysa ee aan ku weydiinayna waxay tahay: maxaa la samayn karaa si loo dhiirigeliyo hogaamiyaasha inay si furan uga hadlaan baahida loo qabo in la kordhiyo matalaadda dadka laga tirada badan yahay ee hababka go'aan qaadashada heerarka kala duwan?
Waxaa mataqaanaa marka hore la sameyn karaa oo hogaamiyeyaasha ay sameyn karaan maanta dadka deeqbixiyayaasha ah oo howlaha Soomaaliya, arrimaheeda siyaasadda iyo arrimaheeda doorashooyinka iyo arrimaheeda maamul wanaajintaba lagu wado, dadka go-aanka uu kasoo baxo dakhligana ku bixiyo. Kow horta waa in ay dadka marginalizeka ah ama minority-ga ah ay gacanta qabtaan. Markay gacanta qabtaan, ay kaga dhigaan wax la dhaho affirmative action, oo ay kaga dhigaan waajibaad, oo ay dhahaan hebel hebel ama groupka ama kooxda waa in aad mataqaanaa aad u sameysaan ku daris, ku daristaasna ay noqoto mid xaqiiq ah, inaan afka laga dhihin, inaan warqad lagu qorin, laakiin si touch ah loo taabto, hay-adihii matalayay la ageeyo, la dhaho hay-adahan baa idinkala shaqeynaya mashaariicda, qaybtaana ayagaa loo jaray. Kow qodobka oo laga hortagi karo. Qodobka labaad, wacyigelin in la siiyo horta hogaamiyeyaashan. Wacyigelin kutaabka ugu filan ee qof kutaabka ka saayo oo diinta Islaamka ku dhaqmaayo oo diinta Islaamka laakiin aanan ka run sheegaynin oo salaadna dugta oo haddana ku dhaqmaaya, wacyigelin hataa inaysan wax ka taraynin baan umaleynaya. Laakiin wacyigelinta sideeda haddana waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo Qaramada Midoobay iyo mataqaanaa deeqbixiyayaasha iyo meel walba oo ama safaaradaha ama dunida mataqaanaa wadamada interestiga gaarka ah kale Soomaaliya, in ay dhahaan haddii ciidan la qoraayo, haddii wasaaradaha ay war maanta wax agaasimo, hal agaasimo ah oo wasaaradaha jooga ma jiro. Xaquuqda xaggee u socotaa? Hadday noqoto maamul goboleedyada, hadday noqoto dowladda federaalka, wax agaasimo guud la dhaho Oo mataqaanaa tagay meesha ma jiro. Marka in la helo dad ayagu ay wax siiyaan oo laakiin wasaaradda ka noqdo booska maanta agaasimaha ugu sarreeya jooga ama agaasimaha mataqaanaa ugu sarreeya ama boosaska ugu sarreeya, in dadkan space la siiyo si mataqaanaa iyagana ay usoo kabtaan. Maanta dad aqoon leh oo tayo leh ayaa jooga. Dadkaasna in mataqaanaa laga gado, la dhaho dadkan aqoonta leh waa inaad u sameysaan samata bixin ama saami qaybsiga siyaasaddana run laga sheego.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Xasan Maxamed oo ah agaasimaha guud ee hay'adda MCAN.
Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga barnaamijkan iyo in aad la wadaagtay fikradahaaga, taasi oo wax badan ka tari doonta ogaanshaha si aan ugu boorin karno dadka ka soo jeeda kooxaha la haybsooco inay ka wada xaajoodaan ka mid noqoshada go'aan qaadashada heerarka kala duwan. Sidaan idiin ballan qaadnay bilowga barnaamijka, waxaan idiin haynaa ruwaayad xiise badan. Ruwaayaddan waxa aan ku baran doonnaa doorka hogaamiyeyaasha ee u suurtagelinaya dadka ka soo jeeda kooxaha la haybsooco inay ka wada xaajoodaan ka mid ahaanshahooda habraacyada go'aanada ee heerarka kala duwan. Ruwaayaddiina waa tan, dhegayso kuna raaxayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Muna iyo Xuseen.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla kulmo.
Annagana aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku aragno. Goormaad ku soo laabatay tuulada? Markii ugu dambaysay oo aan wada hadalnay, waxaad u socotay tababar aqoon iswadaarsi ah oo Muqdisho ka dhacayay.
Haa, Saadaado, maxaa nooga keentay caasimaddii Muqdisho?
Haahey, in badan ayaan Muqdisho ugu maqnaa tababar aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan sida aan u caawin karno dadka ka tirsan kooxaha la heebsooco oo ay ku jiraan bulshadeenna si ay ula xaajoodaan sidii loogu dari lahaa go'aan qaadashada heerarka kala duwan.
Yaa ahna kooxaha la heebsooco ee Soomaaliya? Oo bulshadeenna maaba ka mid ah kooxaha la heebsooco?
Haahey Muna, runtii waa saxan tahay. Tusaalooyin haddaa ku siiyo kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya waxaa ka mid ah beesha Banaadiri, Barwaani, Baajuuni, Baantuu Soomaali, Maxaatiri iyo kuwo kale. Ka waran he, Munay?
Haa, laakiin maxaa ka wadaa marka aad ka hadlaysid dadka ka tirsan kooxaha la heebsooco oo wada xaajoonaya si loogu daro go'aan qaadashada heerarka kala duwan?
Su'aal fiican ayaa i weydiisay, Munay.
Haye.
Waxaan ka wadaa wadaxaajoodka lagu darayo go'aan qaadashada heerarka kala duwan waa awoodda dadka in ay ogaadaan sida ay uga mid noqon karaan golayaasha go'aan qaadashada deegaanka ay ku nool yihiin.
Tusaale ma i siin kartaa?
Haa, tusaale ahaan guddiga nabadda tuulada, samaynta golayaasha degmooyinka iyo maamulka hoose. Ku daristaas waxay hubinaysaa in codkoodu la maqlo oo lagu daraa geeddi-socodka go'aan qaadashada.
Allah ilahe, taasi waa run, Saadaadow. Laakiin sidee ayaa dadka ka tirsan kooxaha la haybsooco loogu dari karaa howlaha golayaasha degmooyinka iyo maamulada hoose? Isug aan kuu dhammaystire.
Haye.
Ma ahan miya xafiisyo loogu talagalay dadka hantida leh iyo kuwa waxgalka ah, yacni saamaynta leh?
Xaqiiqdii, Xuseenow, ma aha sidaas. Dhammaan xafiisyada dadweynaha waxaa loogu talagalay inay u adeegaan danaha muwaadiniinta. Muwaadin ahaan waxaad weydiisan kartaa hogaamiyeyaashaada inay ka jawaabaan baahiyaha ka jira bulshadaada. Haddii aan tusaale kaa siiyo, dhisidda waddooyinka, iskuullo iyo isbitaallo iyo baahiyaha kale ee muhiimka ah.
Waan fahansanahay, Saadaado, waxaad ula jeedo, laakiin su'aasha Xuseen waxay ahayd sidee dadkeena ugu qayb qaadan karaan howlaha golayaasha deegaanka iyo kan degmooyinka sida dowladaha hoose?
Fiiri, fiiri Muna, dadkeenu waxay ku lug yeelan karaan howlaha golaha degmooyinka iyo maamulada dowladaha hoose iyagoo weydiisanaya matalaad markii la samaynayo golayaasha kala duwan. Qabiil kasta oo ku jira bulshadeenna waxa uu leeyahay matalaad ku saabsan golahaas. Waa waajibaadkiina sidii muwaadiniin inaad weydiisataan hogaamiyeyaashiina ka tirsan golayaasha degmooyinka inay wax ka qabtaan baahiyaha gaarka ee bulshadeenna.
Haa, waan gartay. In badan ayay madaxdeena ka jawaabi weysay baahida shacabka, waayo dadkeennu waxay ahaayeen dad jaahiliin ah oo aan garanaynin xaquuqdooda aasaasiga ah iyo adeegyada ay tahay inay bixiyaan golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose.
Runaad sheegaysaa, Munay. Waxaa loo baahan yahay inaan samayno ololo wacyigelin badan si aan dadkeenna ugu baraarujinno mas'uuliyadda ka saaran la xisaabtanka madaxdeenna. Keliya markaas ayaa codkeenna la maqli doonaa heerarka kala duwan ee go'aan qaadashada. Saas soo maaha, Saadaadow?
Aad baan ugu faraxsanahay in labadiinnaba mar hore aad noqoteen kuwo firfircoon oo bulshadeenna ah ka mid ahaanshiyaha golayaasha go'aan qaadashada.
Waayahay, aan sii wata, Saadaado.
Haye, wado.
Mar kale ayaan u baahannahay inaan samayno si aan u hubino in dadka ka socda Kooxaha la haybsooco ay ka wada xaajoon karaan ka mid noqoshada go'aan qaadashada heerarkooda.
Waa saxee, aan kuu warrama, Munay.
Haye.
Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan abaabulno ilaha dhaqaale annagoo kaashanayna ururada bulshada iyo daneeyayaasha kale ee taageeri kara hindisayaasheenna ama gacan ka geysan doona dadaallada sida ololaha wacyigelinta dadweynaha oo lagu wacyigelinayo dadkeena.
Aniga tani waxaan u arkaa inay tahay muhiim aad u weyn, maxaa yeelay iyadoo aan lahayn dhaqaalo iyo ilo wax badan ma gaari karno. Markaan rabno wacyigelin ilaha dhaqaale, waa inaan bilownaa wacyigelinno dadka ku saabsan baahiyaha loo qabo inay wada xaajoodaan si loogu daro go'aan qaadashada.
Xuseenow, aan bilaawno.
Maxaan bilownaa, Munaay?
Kulanka nabadda ee tuulada ayaa bilaaban doono.
Haye.
Maanta gelinka dambe.
Waa runta.
Aan dhammaanteen ka soo qayb galno oo aan kala hadalno dadkeena baahida loo qabo in laga wada xaajoodo ka mid ahaanshaha heer kasta oo go'aan qaadasho ah, oo ay ugu horeeyaan guddiyada nabadda ee tuulooyinka, golaha deegaanka, degmooyinka iyo dowladaha hoose.
Haa, wallaahi warkaas waa dhammaystiran yahay.
Haa, inawada, inawada, ha loo wada kaco, inawada.
Waa hagaag, aynu halkaasi ku dhaafno riwaayaddeena. Waxaan rajaynaynaa inaad ka heshay oo aad wax ka baratay. Haddaba waxaan gaadhnay dhammaadka barnaamijkeenna ee maanta. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnay fursadaha kala duwan ee loo isticmaali karo in lagu dhiirigeliyo dadka ka tirsan bulshooyinka la takooro inay uga doodaan ka mid noqoshada geedi socodka go'aan qaadashada heerarka kala duwan.
Dhegayste, waxaan u mahad celinaynaa adiga dhegaystaha qaaliga how inaad nala socotay iyo inaad ka soo jawaabtay su'aashii aynu ku weydiinnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa martideenna barnaamijka oo nala wadaagay aragtiyihiisa. Ugu dambayn, inta aan soo gabagabayn Wardaay barnaamijkeenna, aan xusuusinno su'aasha maanta oo ah:
Maxaa isbeddel ah oo u suurto gelin kara in bulshooyinka laga tirada badan yahay ama la haybsooco ee Soomaaliya ay si siman uga qayb qaataan go'aan qaadashada ku saabsan bixinta adeegyada iyo horumarinta bulshada? Fadlan soo wac nambarka gaaban ee 329 oo ah nambar aan wax lacaga ka goosanayn hadhaaga taleefankaaga kuugu jira.
Barnaamijkeenna soo socda insha Allah maalinta Khamiista ah maanta oo kale waxaan kaga hadli doonnaa sidii aan u xaqiijin lahayn in kooxaha la haybsooco ay ka qayb qaataan maamulka, iyadoo loo samaynayo habab iyo hay'ado loo dhan yahay oo daboolaya baahiyaha muwaadiniinta oo dhan. Ilaa iyo isbuuca soo socda maalinta Khamiista haddii Alla idmo, waa soo jeediyayaasha barnaamijka anigoo ah Siciid, waxaana ila soo jeedinaysa Warda. Waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo, ammaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.